Gabdhahana Soomaaliyeed, adinkaan ila hadlaya oo waxaa aqli ka dhigateen naagaha shaqaalada ah. Maanta antiyay waxaan soo qabo, antiyay waxaa soo qabo, antiyay sariirta soo gogol, antiyay weelasha soo dhaq. Oo hooyooyinka markiina soo korinaayeen inaa antii ay wax ku qabato meel wax lagu soo waxbaraya. Hooyada markii inaa cuno si u karisay ku baraysay, oo dhar si loo qasalay ay ku baraysay, oo weelo si loo dhaq ay ku baraysay, inay hadhow shaqaalo wax kuu qabato miyay ku baraysay? Waa may. Inaa hadhow naag kartila aa noqotid oo gurigaada aa ka adkaatid oo ninkaada aa ka adkaatid ayaa wax lagu soo barayay. Hooyooyinkeena aa ceebeynaysin. Ya naagaha qaarkood subax marka ay soo kacdo, diricay xali ku saaxatay ay kusoo ay weli xiran tahay, banaankaasay soo fadhiisanaya: "Heblaayey, maanta maxaa la dhahay? Heblaayo, maanta hebelow muxuu sameeyey? Heblaayo maxay samaysay?" Unbaa ku haysaa. Gurigeedana wuu isdhex yaalaa. Weelasha meesha uu ninkeeda uu saaka ku qorcday weli meeshay yaalaan. Jikoonigeeda su u yaalla waa yaabe. Sariirtay kasoo kacday xataa may soo goglanin. Ya ciyaal hadday u joogaan, ciyaalka silic saxar se u muuqdaan waa yaabe. Adiga nafsakaada waxaa leeda, gurigan ma laga dhintay talow oo hooyadii joogta aabe meeshan? Waa tasa banaankaasa fadhida, afka le taagaysaa. Saa isu dhaamo. Shaqaale haddaysan maalintaas imaanin, gurigaas lamaba geli karabo, wasaq. Ya markuu ninka yimaado oo maxaa gurigan saa isu dhex yaala? Shaqaalada maanta may imaanine. Oo shaqaale hadday imaan weyso, gurigaada ma hagaajisanaysid? Shaqaale hadday imaan weyso, sariirtaada ma soo goglinaysid? Naagaha qaarkood sariir xataa maba qabaanbo, maba isku xishoonayaan. Maryahooda caadada qaban xataa naagaha shaqaale u dhiibayaan. Bisinka go sariirtay xali ku saaxdeen oo wax xataa hadday ku halaabaan, xataa bedelka intay kacdo ay dhaqan lahayd, naagta shaqaalada la sugaya. Walaalayaal, isku xishooda oo saa isu dhaamo. Nadaafadda waa shay muhiim ah. Hooyooyinkeena shaqaale may qabi jirin, maasha Allah, nadaafadoodana waxay ahayd waxaan la gaari karin. Subaxday kici jireen, quracdooda ay karsanayeen, guryahooda hagaajsanayeen, xoolahay raaci jireen, biyay soo dhaansanayeen, wax kastay samaysanayeen. Shaqaalena weligood ma arkin. Adigii marka shaqaala unbaa dhahdee, ninkaanit ma shaqaaluu soo guursaday mise adigu kusoo guursaday? Gurigaada kama adkaan kartid, ninkaada ka adkeen, ciyaalkaada ka adkeen. Maxaa meesha la joogtaa marka? 24 hours ZTV le indhaa ku taagay, haddii kalena Facebook ku jirtaa, TikTok le maanta dhan. Saa usu dhana baay, saa usu dhaama, waa waalateene, saa usu dhaama. Haye, ninkiina taxdiriya. Subaxi dirica xalay dirica ku saaxatay ilaa galabta ha ku joogine, walaalay, saa usu dhan. Markuu ninkii imaado, dirica saaka canjaro ku karsa ilaa hadda u xiranta. Yaa markaasaa markuu naa kale uu soo guursado mise uu shukaansi doontaa, aqaylinay ama seere: "Heblow naa kale ila guursade, naa kaluu shukaansadaa, meelahu wareegtaa." Oo muxuu u wareegan waaye meel nadaafad aan lahayn oo maxaa lahay 24 hours antiye antiye lagu hayo? Yaa u dulqaadan kara? Waa inuu qof maxaa la dhahay soo dhaweynayo oo qadadiis u keenayo, quracdiis u keenayo, cashadiis usoo diyaarinayo, oo maxaa la dhahay wuxuu u baahdabo farta ka saaraya. Hadduu helo wuu kaa tagaa. Maxaa saa isu dhaamo? Waxaana shaqaalada 24 hours ku haysan aqli ah ka dhigateen, guryaashiina hagaajisto. Maxaa la dhahay, nadaafadiina adinka ka adkaada. Waxaa naagaha addoomeeda ah wax kasta u dhiibaysan iska dhaafa. Macsalaam.